Bismillahi raxmaan raxiim. Inta dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawana Allah boogadhayo. Way bixitaankaasu dad waxgaradaha ayaa ilaa ka shaqaynayay in ay lala galo inay ama dowladda isku soo dhibaan ama ay baxaan. Inay baxaan ayayna go'aansadeen. Haddii arrintaasi waa hirgashay, waxaana Ilahay ka rajeynaya inaysan dib dambe ay leedahay soo noqon.
Waayahay wasiir, wadahadal ka sokow, maxaa kaloo Soomaaliya is oran karaa in kabixitaanka Gurceel, iyadoo weliba 4 maalmood ku galay dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac?
Run ahaantii annagu ilaa bilow ilaa dhammaad waxay ahayd in arrintaasi magaalada gacanta lagu soo celiyo, nimankaasuna ay meesha ka baxaan. Markay meesha ka baxaanna wixii tabashaha jira la hadlo. Xaggoodii ka socon weyday dadkii iyo mabdii aan marka hore oo meeshaba la imaanaya aan wadanay ayaa anagu haddeer wadnay. Isagii ayaana hadda markii khasaaro badan dhacay hirgalay. Marka isaga laftigiisaan haatan aan maaragtay soona dhaweynayna leenahana, macnaha caanadaata dabadood waa la qabtaa. Nasiib darradii iyo dhibka halkaa ka dhacana waxaan leenahay in suba daba dhicin baa Ilaahay ka baryaynaa. Hawshaasuna haatan inay soo afjaratay ay oo magaalada Gurceel ayaa saaka noo tahay ayaa iyada laftigeeda waxay tahay guul iyo barwaaqo.
Waayahay, waxaad sheegtay inay waanwaan ay markaasi sameeyeen mas'uuliyiin iyo ganacsato amaba waanwaanba ay ku baxeen. Maxay tahay waxa oran karto way ku qanciyeen dadkii ka dhex waday waawaanta?
Maya, haddana dadka kumaan waxay ku qanciyeen annaga kuma jirin in nimankaasu ay magaalada baneeyaan. Qodob taagan buu ahaa, cidda ku baxdana waa ku guulaysatay. Wixii laga wada hadlana dib baa laga ogaan doonaa. Haatan un inay baxeen arrintaas baa saas u dhacday baa ay noo joogtaa.
Waayahay, inta ogaalkaaga ah ama aad ka warqabto, goobta difaaca u ahayd ee jaamacadda waxay uga tageen laba gaari oo mid uu yahay Mbebe oo ay horey ugu qabsadeen dagaalkii Bohol. Iyaga ma waawaantaas iyaguna uga tageen labada gaari?
Ahay, waa waantay ka mid ahayd hubka dowladda iska ahayd, dowladda federaalka iska lahayd. Qodobada in laga hadlo muhiimka ahaa inay ku jireen marka hore iyo marka dambe.
Waayahay wasiir, iyaga ka Ahlusunna ahaan ama hogaanka Ahlusunna, maxaa ay iyaga ku doodayaan oo keenaya inay magaalo qabsadaan? Waxay doonayaan dad siyaasiyiina oo ay wataan amaba iyaga laftirkooda damac siyaasadeed oo ay ka leeyihiin xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya soo socda?
Wallahi de arrintaas adigo ayaga ka mid maahi. Waxay hadda sheegteenna ma aanan maqal. Magaaladay qabsadeen, magaalada ka baxa iyo ka bixi meynaan warku ahaa. Haatanna waa ka baxeen. Wixii ay inay wax sheeganayeen, inay wax rabeen, waxaan isleeyahay maadaama magaala ka baxeen anagu sii bixiysan maayo. Intaan ognahay waxa weye saaka magaalada inay ka baxeen. Ka bixidaas iyo in nabad saaka lagu noolyaana, intii badbaaday waa ugu hambalyada, intii dhibata Allah naxariista leh, inta dhaawacana Allah u boogadhayaan leeyahay.
Hadda ururka Ahlusunna waa ay ka baxeen magaalada Gurceel. Maxaa cashar ah oo aad ka baran kartaan haddaad tihiin Galmudug si aysan u dhicin mar kale ay dib u qabsadaan magaalo ka mid a Galmudug ama deegaan ka mid ah?
Wallahi nasiib darro weeye dadka reer Galmudug inaanu nidhaahno casharku wuxuu noqonayaa naf iyo maalba way ku baxeen meeshaas, juhdi badan oo meelo badan mudnaana halkaasuu galay. Dadka deegaanka iyo horumarka ehelka u ah ee ka naxaya ee reer Galmudug noocay doona ha noqdaane, waxa weeye inay arrintaas ay isha ku furaan in kahortagu ka fiican yahay in kahorimaadka. Marka casharka laga baranaya waxa weeye mar walba dowladdu arrimahaas casharkeeda waa tagreeye, dadku inay ku baraarugaan inaan maamulka wax dhaamaanin jirin, isagaa horumar ku dhex jiraa, nabadda ku dhex jirtaa, wadajirka ku dhex jiraa. Wax nabad iyo horumar iyo midnimo lagu waayana koox koox lagu heli maayo. Dadkuna haddii koox waliba deegaan loo daayo, hadda dadku kooxa kooxay noqonayaan, ayagoo koox waliba ay soo tolonayso shaati ayadoo ay magacooda baxday. Taasuna waxay keenaysaa inaan deegaanka nabad iyo nabdoonaan laga waayo, sidii waaba ahaan jiray horumar laga waayo.
waxbarasho laga waayo, oo noqdo dhul iska duurjooga. Marka arrintaasu dowlad baa laga samaystay, 11 beelood baa halkan ku nool. 11kaas heshiis waxay ku yihiin dowlad Galmudug la yidhaahdo, dacal ku dacal joogta. Dowladdaas ilaa la shaqeeyo ayaa ka muhiimsan in lagu kala tiro qolaba ay meel qoqobato.
Su-aashayda ugu dambaysa, dad badan baa ku barakacay dagaalkii 4tii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya magaalada Gurceel. Waxay ku dhibaataysan yihiin banaanka ama duleedka magaalada oo kale. Maxaad ugu baaqaysaa in dib ay guryahooda ugu soo laabtaan oo kale?
Dadku waaba bilaabeenba guryahooda inay kusoo laabtaan. Mar horaa la bilaaba, xalay saqda dhexe oo markay warka maqleen waa kusoo laabteen, haatana waa kusoo qulqulayaan. Ciddii guddi golo wasiiraha loo saaray, ciddii tahli weyda soo laabashada inay ka kaalmayso, wixii caawinaada la awoodo la gaarsiiyo, loo kuurgalo, la indha-indheeyo wixii khasaare meesha geystay iyo dadka guryahoosa yihiin. Xaaladahaasoo dhan mar horaa guddiya loo saaray, ayagaana ku hawlan, shaqadooda waa socotaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.